Maxaad kala socotaa qorshaha ay wadaan madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo madaxweyne cusub oo Soomaaliya halkaas ay ku dooranayaan? Waa haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabada la xiriirta gobolka Gedo. Soo dhawaada xogo muhiim ah oo mas'uuliyiin laga soo xigtay aan kusoo koobayna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan iyo wax xilligan ka soconaya gobolka Gedo iyo doorka Cabdirashiid Janan. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan noo fogeeya saaxiibada la garaya. Warar ka soo baxaya magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ayaa sheegaya in labadaasi madaxweyne ay go'aamiyeen in madaxweyne cusub oo Soomaaliya madaxweynaheeda noqon doono lagu doorto magaalooyinka Kismaayo ama Garowe, haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabada maamul cusub ee ugu sameynayso Jubbaland, kaas oo laga dhisi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si weyn waxaa loo hadal hayaa warka la xiriira in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la hordhigay feelka la xiriira dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaas oo Garbaharey laga sameyn doono. Sidoo kalena beelaha halkaasi jooga hadda la bilaabay in waxgalkooda lala hadlo lagana talageliyo dhismaha maamulkaasi cusub ee Jubbaland ee Garbaharey laga sameyn doono, magaala madaxdiisa xaruntaasi ay noqonayso, dowladdan ay ka shaqeynayso sidai Bu'aale kooxda Al-Shabaab ay uga saari lahayd, waa haddii ay suurto galayso. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda saddexda gobol ee Jubbaland dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaaban ayaa dhankiisa maanta kulamo muhiima waxa uu ka wadaa magaalada lagu magacaabo Buulo Xaaji ama Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay Janan uu ku sugnaa. Inkastoo shacabka Gedo si weyn uga carowdeen safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Kismaayo, qaar ka mid ah sawiradiisiina la jeexjeexay, haddana markii Kismaayo uu kasoo laabtay dib ayay usoo dhaweeyeen go'aanada iyo qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa ah weli ninka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inuu hogaamiyo amniga gobolka Gedo. Dhanka kalena siyaasiyiin kale oo reer Gedo ah iyo kuwo kale oo beelaha deegaanadaas kasoo jeeda ay hogaamiyaan dhismaha maamulka cusub ee maamulka Jubbaland ee Garbaharey lagu dhisayo. Laakiin warka weyn ayaa ah in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay isla qaateen haddii dowladdu go'aankaasi ay qaadato oo Jubbaland cusub la sameeyo, in iyagana ay sameyn doonaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in dalkii uu kala qayqaybiyey, inuu hogaamiyen uusan u qalmin, iyaguna ay magacaabi doonaan ama ay dooran doonaan madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan samata bixiya. Waa sida xogta maanta lagu helayo. Waxay dareensan tahay Puntland haddii qorshahaas Jubbaland uu ku dhaco in iyadana uu kusoo socdo oo meel ka mid ah deegaanada maamulka Puntland qorshahaas oo kale dowladda Soomaaliya ay ka sameyn karto haddii hadda aysan Jubbaland garab siinin oo qorshahaas aan laga hortagin. Xaaladda waddanka gaar ahaan dhinaca siyaasadda ayaa si weyn u qasan kadib markii muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaabtay, sidoo kalena uu sii xoogeystay khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale federaalka. Adigu maxaa kaaga baxay dhismaha cusub ee Jubbaland iyo dhismaha cusub iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh lagu barbar dhisayo? Aragtida faalmasin.
Oo ka mid ah shacabka dhalinyarada ku nool ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, runtii waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo muddo hal sana qaatay ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, kaas oo ugu dambeyn waxyaalo badan oo siyaasadeed oo kala aragtiwanaan dhaliyey, xitaa dhaliyey dagaal gacan ka hadal ah. Muddo sanada kadib waxaana soo gaaray madaxweynihii jamhuuriyadda. Haddaan nahay shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaan muujinay dowladnimadii iyo wanaaggii lagu yaqaanay inaan madaxweynaha si furan oo waxaa waaye oo gobonnimo leh aan soo dhaweynay. Intaa kadib waxaan isleeyahay rajo wanaagsan baan ka qabnay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada Soomaaliya macno weyn ay sameynaysa. Dadaaladii madaxweyne Axmed dadka reer Jubbaland uu ku matelay, go'aamadii masiiriga ahaa ee uu qaatay intuu socday kulamadii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan isleeyahay mar walba madaxda dowladda Jubbaland ayaa nagu hogaamisa ama nagu matasha masiirka ummadda reer Jubbaland, iyaga ayaan mar walba ugu dambeynaa. Marka annaga waan jeclaa dhalinyar ahaan inaan soo dhaweyno heshiis nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Marka waxaan isleeyahay insha Allah su-aashaas waxaan isleeyahay waa wax kastoo wanaag ah oo u dhexeeya dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland waan soo dhaweynaa, mar walba waan u tagannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Halkaa waxaan sugayna Xasan Sheekh inuu noo yimaado. Waa yimid, waa la soo dhoweeyey. Shacabka Jubbaland aaday u soo dhoweeyeen, waa u damaashaadeen, laakiin sida aan ka rabnay uma imaan. Markii labada madaxweyne is islaamayeen farxad kama muuqan. Farxad weji furnaa la rabaa, waxaa la rabaa in dhoola caddeeya, kama muuqan. Madaxweynaha Jubbaland mar kastaba waa daacad, waa ku caanamaalnay, laakiin madaxweynaha federaalka Far ayaa u laabneeday dadkii oo dhan, iyagoo waxa aan la weydiin qof kasta wax uu sheegayay natiijo meesha inay ka soo baxeen oo Xasan Sheekh nin quman uu ahayn ayaa meesha dadku wada muuqatay. Dhibaato badanaa dhacday, waana lagu soo duulay. Raaskambooni wixii ka dhacay waa ogeedeen, Beelxa wixii ka dhacay waa ogeedeen. Ciidan badanaa ku leeday, shacab badanaa ku leeday, mas-uuliyiin badan ayaa ku leeatay, barakac xoog leh ayaa ka dhacay. Ciidamadeenna foolxumada ku dhacday waatay Kenya USA dhiibeen iyagoo gacmaha taagaaya. Kenya ay u galeen, diyaarada aan ku dadalnay, Muqdisho aan geynay. Dhibaatadaas dowladda federaalka ayaa samaysay. Kan ugu weyn iyo ka ugu yar wax ka garaabaya oo arrintaas waa ka xumaa leh ma hayna. Haddii uu madaxweyne yahay, haddii uu ra'iisul wasaare yahay, haddii uu yahay wasiir, haddii uu xildhibaan yahay, xildhibaanada Jubbaland mooye inta kale kama ayaan garaabin. Xildhibaanada Jubbaland runta ay ka sheegeen wixii dhacay baa dhacay. Arrintaasna waxaa aabba ay leedahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waa noo yimid oo soo dhoweynay saan rabnay, saan u soo dhoweyn nooguma lisin. Weji macbuus ayuu noola yimid. Wejiga inuu furfuro Xasan waxaa ku naqaanay farxad iyo qosaan ku dhaqaanay. Jubbaland haddii uu yimid lagama helin, isagoo indhaha isku qabanayo noo yimid. Kadibna laba habeenuu joogaa nala yidhi, hal habeen kaliya ayuu joogay. Safarkii waa soo gaabiyey. Jubbaland say ka filaysay oo shacabkeeda ka filaayay oo mas-uuliyiinta ka filaysay uma u dhaqmin Xasan Sheekh. Aad baan u cambaaraynayaa dowladda Jubbaland. Waxaan faraya ma lahan madaxweynaha dowladda Jubbaland mar kastaba wanaag ayuu ku dhaqmaa. Wixii uu ka hadlaya waa soo baxay. Xasan Sheekh waxaan u dirayaa isaga iyo dowladdiisa in ay ka noqdaan dhibaatada ay wadaan, ay shacabka u turaan, dowladda Jubbaland ay la heshiiyaan sida Axmed uu rabo ayaan wada rabnaa. Annaga Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaan taageersannahay. Sida uu raba ayaan rabnaa, heshiisuu rabaa, heshiiskaan rabnaa. Oday nabadeed waaya Axmed Maxamed Islaan. Jubbaland mehe, Soomaaliya oo dhan ayuu maamuli karaa, waa madaxweyne u qalma. Laakiin Xasan siduu u dhaqmay si aan micnaha ku faraxsannahay maaha.
Run ahaantii kulamadii Xasan iyo madaxweyne Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii shacabka Jubbaland aad bay u soo dhoweeyeen. Si qurux badan baa loogu soo dhabeeyey elaboorka magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu waxaan ka filaynay wax badanna, Jubbaland way ka tanasushay. Madaxweynuhuna waxaan ka filaynay dee in uu asagana isgarwaaqsado oo xaaladda ay Jubbaland ku jirtana uu qayb ka noqdo qaabkii ay uga bixi lahayd. Laakiin madaxweynuhu waxaan u malaynayaa, inkastoo ay hadda wartimurtiyeed soo baxay oo golihii wadatashiga maxay ahayd wartimurtiyeed la soo saaray, oo murtiyeedkaasina ay kulan ku sheegeen dib dambe ah in kulankaasi ay isku arki doonaan oo wax badanna looga wada hadli doono oona halkaa lagu heshiini doono, inkastoo aan filayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid Kismaayo, shacabka Jubbaland si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu wax badan oo aan ka filaynay oo aan dhankiisa ka rajaynaynana waa waxaan u malaynayaa in culeysyo iyo waxyaalaha noocaas oo kale ay jireen oo aynan dhammaan. Marka haddana haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan aad ugu faraxsanahay in murtiyeed ay dowladdu soo saartay federaalka oo in dib dambe loo kulmi doono ah. Kaasaanan rajaynaya in laisku fahmo haddii Ilahay ka raali noqdo. Shacabka reer Jubbaland niyaddooda iyo dadnimadooda iyo bulshanimadoodaba waxaa aad ugu weynaa in heshiis dhaco oo ay isfahmaan madaxweynuhu Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa shacabka faa'iido u ahayd, rajadeennuna taasay ahayd. Aad baana oga xunnahay maadaama uu kala fogaansho dhacay ama heshiis la'aan, waana ka xumahay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa haddii kulankiiya wejigiisa koowaad laisku fahmi waayey in qaybtiisii labaad laisku fahmi doono, iyadoo Jubbaland ay weli diyaar u tahay inay wax badan ka tanasusho oo ay madaxdeeduna ay isgarwaaqsatay. Aan jecel lahay in Jubbaland iyo federaalka oo isku fiican oo sidii hore u macaamilay inaan aragno, maadaama annaga aan nahay dadka Jubbaland iyo federaalba dadka ay muhiimka u tahay inay isfahmaan. Waana salaamantii bahda TV-ga Jubbaland.
Xasan waa gardaran yahay, waa gardaran yahay. Dalkan iyo dadkan dadaa u dhintay, qabri u galay. Fidnaduu Kayambooni lagu suubiyo kale unbuu haddana dabada ka wad. Laakiin kuwa shalayna warqadaha jejeexay, geda ku jejeexay oo gowracay warqadaha, inay dhahaan maalin loor lacag markii lasi uu Xasan u qaybiyo, inay dhahaan annaga yacni annaga haddana Jubbaland la magaca Jubbaland lama sheegan karo, nin kale ma sheegan karo. Xasan wuxuu wadaa wuxuu dad isku laayo. Fidmaduu halkaas uu ka sameeyey ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha ahaa maalisii dhib, ninkii ra-iisul wasaaraha uu ka sameeyey, Xamse uu ka sameeyey, Gobollada uu ka sameeyey inuu int ku guulaysano, adnin kuma guulaysan karo. Wax lagu guulaysan karo dagaalu ku guulay, xooguu ku guulay, farow ku guulaysan karin. Xasan haga daayo waddanka dhibka. Axmed wax kale uga talaasula wax badan. Annaga waxaan ogol lahay dowlad heshiis ah. Madaxweyne uma diidanin, madaxweyne waa Xasan Sheekh, Jamhuuriyadda uma diidanin, laakiin qalqalooca iyo xumaanta iyo waxa uu dabada ku wato ha daayo.